Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijkan toddobaadkan, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiimah oo ka hadlaya fikirka ganacsi ee dhiirigelinta dhalinyarada. Markaynu ka hadlayno, dhalinyaradu waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan abuura ganacsiyo kala duwan dalka. Waxaa ka soo baxaa jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyaro aada u badan oo islamarkaasi bartay cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxay soo barteen inta badan waxa ay ku lifaaqaan ama ay isweydiiyaan in ay abuuraan shaqooyin badan oo islamarkaasi fikir ganacsi ay ka sameeyaan. Yaxye Cumar Xuseen waxa uu ka mid yahay dhallinyaradaasi jaamacadaha dalka ka soo baxday, islamarkaasina abuuray fikir ganacsi. Yaxye waxa uu sameeyey islamarkaasina goob ganacsi oo uu islamarkaasi ku shaqaysto, Nadiifiye Dry Clinic. Waa goob markaasi sidaad ka arkaysaanba ciwaanka ama magaca shirkadaasi ama warshadaasi uu furtay waa Nadiifiye. Kusoo dhowow Yaxye Cumar Xuseen barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad baad mahadsantay, Xasan Xalbi.
Kolley dad badan iminka waxay isweydiinayaan muxuu nadiifinayaa Yaxye ama shirkadiisan ama warshadiisani maxay qabanaysaa? Bal adeegaad bixisaa muxuu yahay?
Xasanow, adeegyada bixina waa adeegyo isku dhex jira. Badankooduna sida magaca ka muuqataba waa nadiifin. Marka adeegyadan qabano waxaa ka mid ah adeegyo dry cleaning iyo qayb gaara oo iyadu shaqaalaysiinta dadka shaqaalaha nadaafadda ka shaqeeya. Marka haddaan ku horeeyo qaybta dry cleaningka, qaybtan dry cleaningka waxaan ka shaqeynaa adeegyada maydhista fadhiyada, roogaga, kuraasta cuntada, kuraasta gawaadhida, roogaga masaajidada iyo waxyaabaha la midka ah. Qaybta kale ee shaqaalaysiinta ayaa iyaduna shaqaalaysiinta hablaha nadaafadda ee guryaha ka shaqeeya, taasi oo aan ku shaqaalaysiino hablaha guryaha ka shaqeeya, aanan nahay koob isku xidha dadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha nadaafadda. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyada nadaafadda ee ah, tusaale ahaan haddii qof u baahan yahay gurigiisiiyo cusub in loo soo maydho, waxaan u dirnaa shaqaale nadaafadeed oo habla ah oo u soo maydhaya gurigiisa una soo nadiifinaya.
Sax. Yaxye, hawshan maxaa kugu kalifay?
Hawshan waxaa igu kalifay horta mid waxay dareen gaaro oo aniga ii gaaro oo aan jeclaa inaan anigu ganacsi ii gaara samaysto. Ta kalena waxay igu kaliftay waddanka oo leh fursado badan oo shaqo bannaan, laakiin ayna dadkeenu badanka ayna arkin. Taa aawadeed baan u bilaabay una tijaabiyey, waana tijaabo guulaysatay baan odhan karaa.
Laakiin waxaa la odhan karayaa shaqadan shaqa yar maaha. Dhibteeday leedahay, caqabadeeday leedahay, weliba marka laga hadlayo dhinaca hablaha guryaha ka shaqeeya, qaab noocooya markaa uga shaqaynayaan, ammaankooda kale sidaa loo sugayaa?
Waxaan sameynaa, Xasanow, anagu badanka isku xidhidun baanay oo waxaan isu keennaa un labadan qof ee shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Markaa tusaale ahaan waxaan sameynaa qofkan form baa laga qoraa oo tusaale ahaan magaciisa, halkuu degan yahay, damaanadiisa, xogtiisa shakhsiyadeed oo dhan waa la hayaa oo iyadoo faylgaraysan bay xafiiska taalaa. Sidoo kale qofkan loo shaqeeyahana xogtiisa oo isagana laga qaaday ayaa xafiiska la dhigaa oo faylgaraysan, xaafaddu degan yahay, halkuu degan yahay, magaciisa, telefoon nambaradiisa, laba qof oo kaloo haddii loo baahdo lagala xiriiri karo. Marka xog dhammaystiran baa qofkan laga hayaa. Sidoo kale qofkan layskama shaqaalaysiiyoon, laakiin waxaa la siiyaa training yaroo ku saabsan qaabka dadal dhaqanka uu qofkan oo kale uu la shaqeynayo, shaqada sida loo kala horeysiinayo, shaqo noocaas ayaa marka hore la baraa, kadibna saasaa lagu shaqaalaysiiyaa.
Tababar. Yaxye, kolley nin dhalinyaraa baa tahay, fikirkan sidee buu kugu dhashay?
Fikirkan, Xasanow, markii hore waxaan yar tijaabin jiray, aan yar baaritaan ku samayn jiray waxyaabaha servisyada aan dalka laga helin. Marka mar walba waxaan jeclaa in service cusub ama shaqo cusub oo bilow ku ah waddanka inaan keeno.
Taasina aan ogaada inay ka faa'iido badan tahay shaqo hore oo sii jirtay. Markaa sidaa awgeed baan mar kasta baaritaan badan oo samayn jiray ayaan ku helay. Ugu horeyntiina waxaa ku bilaabay qaybtan dry cleaningka ee maydhista fadhiyadoo keliya markii hore ka shaqayn jiray, oo ahaa adeeg aan waddanka hore uga jirin. Dee maalinba maalinta ka dambeysa wax adeegyo cusub baa lagaa dalbanayaa, isbeddel baad samaynaysaa, adiga laftaadu qalab cusub baad keenaysaa. Marka maalinba maalinta kasii dambeysa isbeddel ayaan sii sameynayay.
Haye. Marka muddo inta leeg bay imka halkan meesha goobtan ay furan tahay?
Waxay furantahay muddo 2 sana.
Haye, bal ka waran markaa dhaqdhaqaaqii ganacsi, sidee bulshadu kuula soo xidhiidhay?
Dhaqdhaqaaqa ganacsi horta koleyba markay laba meelood tahay way iskaabaysaa, oo marna qaybta shaqaaleysiinta badataa, marna waxaa badataa qaybta dry cleaningka. Waana adeeg aada hore waddanka ugu baahnaa oo meel hore oo adeegyadan bixisaa ayna waddanka ka jirin. Marka waxaan odhan karaa wallaahi aad bay u wanaagsantahay.
Sax. Maadaama tahay ardaydii jaamacadaha dalka ka soo baxay, shaqadan ma shaqadii kuugu horreysaa mise shaqooyin kalea ka horreeyay?
Mee shaqooyin kalea iga horreeyey. Oo suuqa ilaa anigu dhalinyarnimadeedii ama waktigii horen iskuulka ku jiray ilaa intan jaamacadda soo dhameynayey, mar walba anigu shaqay gaara ayaan ka shaqaynayay. Shaqo waxaan ka shaqaynayay aan dad u shaqaynayo oo la shaqeeyaan ahaa. Gelina jaamacaddan dhigan jiray. Markaa sidaasaan ku soo waday. Intii ugu dambeysay jaamacadda ayaan shaqadan bilaabay.
Sax. Marka markii aad ahayd isla markaasi shaqadaa horeed qaban jirtay maxay tahay?
Shaqada horeen qaban jiray waxaan ka shaqayn jiray badanka shaqadeeda hoteelada ama goobaha ganacsiyada, supermarketada, waxyaabaha noocaasa ka shaqayn jiray markii hore. Marka hadduun baan tan usoo digarogtay, laakiin ilaa adigu 5 sano hore waxaan ka shaqaynayay shaqooyin dad gaar u leeyihiin.
Haye, bal markaad isku eegto shaqadaa horeed qaban jirtay iyo shaqadan aad gaarka u leedahay, bal faraqa u dhexeeya muxuu yahay?
Horta Xasanow, shaqadaad gaarka u leedahay faa'iidooyin badan bay adiga shakhsiyan kuu leedahay. Sidoo kale iminka shaqadani waxay faa'iido badan usoo kordhisay dadka dhalinyarta, oo tusaale ahaan waxa ka howlgala iminka anigoo kale waxay la shaqaystaa ilaa dhalinyar fara badan. Laba qaybood bay la shaqaystaan. Qaybi waxa weeyaan badanka weliba anigu waxaan awoodda saaraa ardayda dhalinyarta ah ee aan awoodin iska bixiyaan fiiga jaamacadda ama iskuuladoo kale ayaa part time ka shaqaysta.
Markaad shaqaalaysiisaa?
Aan shaqaalaysiiya. Marka part time bay shaqaystaan. Tusaalehaan hadduu gelinka hore oo kale jaamacadda dhigto, wuxuu shaqeeyaa gelinka dambe. Hadduu gelinka dambe dhigtana wuxuu shaqeeyaa gelinka hore. Marka part time baan siiyaa iyo fursad uu isaguna naftiisana ku kafeyn karo, fiiga jaamacadda oo kalena iskaga bixin karo.
Waan gartay. Marka hawshan markaad gelaysay, weliba shaqadaadan dambe, dadaalka intaa leeg ma aduun buu kugu koobnaa mise cid soo gacan qabatay baa jirtay?
Wallaahi Xasanow, xaqiiq waxaa jirta markuu qofku wax bilaabayo cid badanoo gacan siisaa ma jirto. Laakiin markaad kolley aada wax samayso, kolley gacansiin waad helaysaayo meelo badan inaad ka hesho waa laga yaabaa. Laakiin markaad bilowga tahay, hawshoo dhan adiga kugu koobmaysaa. Ka xaysiiska samaynaya waa adiga, ka shaqada samaynaya waa adiga, ka hawsha oo dhan qabanaya waa adiga.
Waan gartay.
Marka intii hore o dhan keligii banaa.
Wax markaa maalgelin oo bangiyadii waxaa ka heshay ma jira?
May, wax maalgelina ma helin. Waxaan ku bilaabay dhaqaalihii ka soo hadhay shaqooyinkii aan ka shaqayn jiray ayaan ku bilaabay. Marka sidaasumaan kusoo waday.
Waan gartay. Bal ka waran, dee kolley shaqo kasta markaad bilaabaysa caqabad bay leedahay oo kaa hor imanaysa.
Aad iyo aad.
Maxaa la odhan karayaa markii aad shaqadan bilowday way kaa hor yimaadeen?
Caqabadaha ugu badan ee kaa hor imanaya waxa weeyaan iminka tusaale ahaan marka shaqadan cusub tahay, adeegiina yahay adeeg dalka ku cusub oo kale, waxaad u baahan tahay dee maalgelin. Marka caqabadda igu weyneed ay haysatay waxay ahayd maalgelin. Laakiin dee maalinba maalinta ka dambeysa anigoo dee dhaqaalahaygii soo yar kordhayey ayaan imika uga maarmay. Imikadan lafteedana waan u baahanay dee haddaan maalgelin helo waxyaabo badan, adeegyo badan oo aan soo kordhin karaa jirta oo ama anigu aan ogahay ama aan research ka sameeyey oon warbixin ka hayo Oo aniga i gaara.
oo ku gaara adiga. Waa gartay. Bal ka waran, maxaa la odhan karayaa maanta dalkeena waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxay sidaada soo kale, laakiin iyagu iska fadhiistay oo doonayay halka ugu sarreysa inay ka bilaabaan shaqo. Kuwaasoo kale maxaad kula talinaysaa?
Xaqiiq horta dadka badankoodu way rajeeyaan inay xafiis ama waxyaabo noocaas ka shaqeeyaan, laakiin xaqiiqdu taa maaha. Tusaale ahaan haddaad adigu doonayso inaad wax soo saar samayso, Xafiiskan laftiisaba haleel uma helaysid inaad adigu laftaada xafiiska fadhiisato. Xafiis anu waxaan odhan karaa waxa fadhiista uun qof aan wax soo saar lahayn, laakiin wax soo saarku waddanku fursado badan buu leeyahay oo bannaan, oo waddanku waa waddan soo koraya. Fursado badan oo ganacsi buu leeyahay. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa waxyaabaha wax waddanka wax cusub keena, waxaad samaysaan research sameeya oo baaritaana sameeya adeegyada ay weliba waxyaabaha servicekaba aada looga faa'iidooyin badan ay dhalinyartu uga samayn kartaa, maadaama budgetkan lagu bilaabaya aada u yaryahay. Waa fursadaha ugu badan ee ay dhalinyartu samayn karto ee ay bilaabi karaan hadday ganacsi oo kale tusaale ahaan ay rajeynayaan inay bilaabaan. Markaa saasaan kula talinaya.
Marka hore waxaad ii sheegtay in shaqadan isla markaasi adiga ku gaarka ay ka horreysay shaqo kale oo markaasi adigu aad dad u shaqayn jirtay. Dabcan hudheel baad ka shaqayn jirtay. Marka hudheelkaasi aad ka shaqayn jirtay, waxaa laga yaabaa inaad ahayd muddo laba oo kale inaad ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Dhinacna jaamacaddii baad ka dhiganaysay.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan ayaa markaasi runtii kaa hor iman karaya laga yaabaa waqtigaas oo kale.
Aad iyo aad.
Marka fikirkan ganacsigu intaanu kugu soo dhalan, shaqadaa hore aad haysay, ma islahayd innaba kolley maanta halkaad gaadhay waad soo gaadhaysaa?
Koley walaahi rajooyin badan way igu jireen. Imikadana rajooyin badan oo aan sii rajaynayo, aan isleeyahay waxyaabo badan kor sii qaad, waxyaabo badan sii horumari way jiraan. Laakiin dee taasi waxay ahayd walaahi markaan shaqaalaha ahaa wax badan oo sidan oo kale kama fikirin, waayo markii hore maan arkaynba fursado badan oo waddanka ka bannaan. Laakiin imika dee markaan wax badan eegay, fursado badan baan waddanka ka arkay. Saa awgeed baan ugu rajo weynaaday inaan waddanka kasii shaqaysto, waana ka shaqaysan doonaa insha Allah intay in badan oo dambana waa ay harsan tahay. Laakiin tusaale ahaan markaan shaqaalaha oo kale ahaa.
Laakiin shaqadan waxaa laga yaabaa dad dhalinyaro badan bay ceeb u arkaa. Arrintaasoo kale adiga ma kugu dhalatay?
Waxaa jirtay, waa arrinta ugu badan ee la weydiin jiray. Midda kale, qofku waxa adigoo wax walba heli kara, markuu qofku ku arko adigoo shaqooyin noocaasa ka shaqaynaya, wuxuu ku oranaya, nin maxaa kugu kalifay? Xitaa faamiliga laftiisa ku oranaya, shaqadan oo kale maxaa kugu kalifay?
Laakiin jaamiciga ahaa.
Ninkaagii jaamiciga ahaa ama secondary oo kale dhigan. Markaa aan bilaabay secondary baan dhigan jiray. Marka anigu mar walba waxaan eegayay danta, waxyaabaha aniga danteyda ku jirto. Dee anigu tan oo kale markaan mushaharka qaato, waxyaaba badan oo aan anigu u baahanaya shakhsiyan ama aan jecelahay inaan iibsado ama dee daily lifekayga oo kale aan ku maareynayay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, waa muhiimadda shaqadu maaha inaad lacag ka hesho, laakiin waxaad ka helaysaa xirfad cusub baad helaysaa, dad cusub baad baranaysaa, xidhiidho badan baad yeelanaysaa, wax badan oo aanad markii hore ogeyn ayaad ogaanaysaa. Marka waxaan leeyahay shaqada bilaaba, shaqada ceeb maaha.
Bal waxaad ka warantaa shaqada sidaad ku bilowday iyo maanta farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Walaahi Xasanow, farqi weyn baa u dhexeeya. Shaqadii ugu horreysay bilaabo waxaan ahaa secondary form two baan ahaa. Marka dee mushahar wanaagsanna maan qaadanayno, dee wax yaroo lagu qiyaasan baa lagu siinayaa. Laakiin iminka dee waxaad helaysaa xornimo dhaqaalaad helaysaa, waqtigaad u baahantay baad shaqayn kartaa. Midda kale, qofku markuu shaqaale yahay iyo markuu isagu shaqaysanayso isku mid maaha. Markaad adigu shaqaysanayso, shaqadaada waqti badan baad gelinaysaa, ma garanaysaa, muhiimad badan baad siinaysaa, waxyaabo badan oo aanad haddaad shaqaale tahay aanad qabanayn baad qabanaysaa. Marka mar walba anigu waxaan u arkaa inay muhiim tahay inaad adigu shaqaysato, laakiin marka hore aad adigu soo marto inaad loo shaqeeyo noqo, shaqaale aad soo marto oo aad barato qaabka loo shaqaysto, qaabka ay shaqooyinkan iyo sistemadan shaqadu ay u socdaan, hab maamulka shaqadoo kale, saa maamulka loo kala sareeyo shaqada iyo saa loo maamulo. Marka taa soo barato unbaad adigu iskaa u shaqaysan kartaa, laakiin marka hore waxaa muhiima inaad shaqaale soo noqoto.
Sax. Bal ka warran Nadiifiye, markaa qaab noociyaad u shaqaysaan?
Xasano, waxaan u shaqeynaa annaga systemkaygoo dhan waa online. Kadib markaa tusaale ahaan waxaan website-ka oo kale dadku nagala soo xiriiraan, Facebook oo kale nagala soo xiriiraan, Instagram, meelaha baraha bulshada ayay dadku nagala soo xiriiraan. Sidoo kale xayeysiisyadan ayaanu sameynaa, xayeysiisyo caadiyo directiya oo dadkoo kale goobahooda loogu booqdo, loogu tago. Marka horta qaabka xayeysiineed waa qaabkan xayeysiiska ama ay dadkoo kale noogu yimaadaan.
Markaa maxaad xayeysiinaysaan?
Waxaan xayeysiinaynaa shaqadan aan qabanayno, tusaale ahaan imika Haa, adeegyadan aan qabanayno iyo in adeegyadan oo ayna dadku badanka markii hore aan waddanka laga heli jirin, si ay u ogaadaan iminka in la helayo ayaanu gaarsiinaa.
Ayaad u bandhigaysaan miya?
Tusaale ahaan maydhista fadhiyadoo kale oo aan shaqada ka soo bilownay, way jirin waddanka meel hore oo fadhiyadoo kale lagu maydhaa. Dadku markay fadhigu kala duugoobo way iska tuuri jireen, laakiin iminka fadhigii 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor la iibsaday, maantoo kale marka loo maydho waxaa lagu soo celinayaa sidii uu qofka kusoo iibsaday. Rooga masaajidadoo kale oo iyagana caqabad badan ka haysan jirtay masaajidada oo mar walba laga bedeli jiray, iyagana waxaan sameynaa, iyagana halkoodaasaanu ku maydhnaa, weliba iyagoon la qaadin ayaa halkoodaa lagu maydhaa laguna qalajiyaa, sidii uu kusoo iibsadayna looga dhigayaa oo uu muddo badan lasii isticmaali karaya shaygii. Marka cuntada fadhiyo, kuraastan cuntadoo kale iyaguna waa la mid oo iyagana saasoo kale u maydhnaa oon u cusboonaysiinaa. Marka tusaale ahaan Masaajidada qudhooda waa saasoo kale.
Masaajidada qudhooda.
Marka waxaan isticmaalaynaa maydhisoo keliya maaha, waxa dib shaambooyo dib u soo cusboonaysiinoo shaygii dib u soo cusboonaysiinaya, kuwo ka ilaalinaya shaygani inuu ur sameeyo kale maadaama uu halkiisii yaallo. Marka waxyaabo badan ayaanu soo kordhinay.
Marka qalabkanaad ku shaqaynaysaan waa qalab noocooya?
Qalabkan aan ku shaqaynayna waa mashiino, weliba mashiino la qaadan karo oo tusaale ahaan qofka goobtiisa shaqada loogu soo qaban karo. Markaa tusaale ahaan haddii qaybtan fadhigoo kale uu qofkii u baahday in fadhi loo soo maydho, hadduu degmo kasta magaalada ka degan yahay, hadduu xaafad kastuu degan yahay, just xafiiskunbuu la soo hadlayaa. Xafiiska markuu la soo hadlo, gurigiisa loogu tegayaa, shaqada gurigiisa loogu soo qabanaya, loogu soo dhamaystiraya.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa, Yaxye, kolley adeegya badan oo aad bixiseen waad ka hadashay. Kolley marka laga hadlayo shaqana way adag tahay hawsheedu markaad bilaabayso oo kale. Shaqada marka laga soo gudbo, waxaad ii sheegtay inaad keligaa marka hore ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin imika shaqa abuur ma samaysay?
Iminka shaqa abuur badan baa jira. Qaybtan iminka shaqaaleysiinta hablahoo kale, 3dii bilood ee ugu dambeeyey ilaa 50 hablood oo kalaa ka shaqaalo galay.
Haye, 50 hablood.
50 hablood baa ka shaqaalo galay oo guryo imika u shaqeeya. Midda kale waxaan kaa ilooban oon anagu aan meelaha kale dheernahay, hablaha la shaqaalaysiinaya ama dadka la shaqaalaysiinaya lacag kama qaadno. Waa free service.
Maxaad ku xulataan markaa?
Waxaa lagu xushaa un qofkan inuu shaqadan qaban karo iyo damaanadiisa iyo waxyaabaha noocaas, warbixintiisa shakhsiyadeed unbaa qofka laga eegaa. Laakiin anagu waxaan lacag ka qaadnaa qofkan loo shaqeeyaha unbaa lacag laga qaada, laakiin qofkan shaqaalaha waa free oo waa bilaash.
Laakiin arrintaa habluhu ay guriga soo meedhayaan oo kale, ma guriga nadiifintiisoo keliya mise uu adeegidii guriga reerkii oo kale, ma jirtaa qayb noocaas oo kaliya?
Qaybta reer adeegiddu waa shaqaalahan hablaha caadiga ee guriga u joogaya. Joogis weeyaan taasi.
Haye, marka idinkaas ku xidhaya?
Anagu isku xidho marnay. Hablahan weliba la shaqaalaysiinayna waa bilaash oo wax lacaga lagama qaado, laakiin qofkan loo shaqeeyaha baa lacagta laga qaadaa. Tan kale waxa weeyaan qof guri cusub oo kale oo hadda la dhamaystiray ay ka soo shaqeynayaan oo soo maydhayaan. Taasina waa qayb gaara oo iyaga waa lacag baa laga qaadaa, waxoogaa yar baa laga qaadaa, un badnayn. Markaa taasi waa lacag, laakiin tan shaqaalaysiintu iyadu waa free.
Waan gartay.
Ta kale shaqaalaysiinta, dhalinyar badan baan anigu shaqaalaysiintooda ka qayb qaadanay. Waxaa jirta qaar si toosa uga shaqeeya oo si maalinlaa u howlgala, xafiisyada uga howlgala oo u shaqeeya, iyo qaar aan kuu
Xafiisyada markaa xafiisyada ma kuwa wasaaradaha oo kale mise waa xafiisyada gaar?
May, xafiiskan shaqada ee anagu xafiiskayga shaqo. Qaarna waa qaar iyagu u shaqaysta si part time oo shiftigoo kale u shaqeynaya, shiftigii kalena waa ardayda wax dhigata. Iyagu kuwaasina way ka howlgalaan oo iyagu waxay uga shaqaystaan, iyagu si maalinla ugama shaqeeyaan, laakiin waxay u shaqeeyaan fursado shaqay ku shaqeeyaanoo wiigii saddex jeer oo kale u shaqeynaya, wiigii afar jeer oo kale u shaqeynaya.
Waan gartay. Gabagabada, kolley maadaama tahay nin dhalinyara oo jaamacadaha dalka ka soo baxay, shaqa abuurna samaystay, Yaxye Cumar Xuseenow, bal waxaad ka warantaa maxaad mustaqbalka rajeynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa, horta waan arkaayo mid ban dhalinyarta leeyaho, waxaa jirta waddanka waa waddan aada u fursado badan, fursado badan oo ganacsina aada uga bannaan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa iminka inaan xagga ganacsiga hore ugu sii socdo, waxyaaba badan oo waddanka ku cusub oo aan adeegyo badan oo hore waddanka aan uga jirin aan soo kordhiyo ayaan ku rajo weynahay.
Tanna waa sii wadi doonaa, ma joojin doono.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaxye Cumar Xuseen oo ah mulkiilaha Nadiifiya Dry Clinic oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay fikirka ganacsi ee dhiirigelinta dhallinyaradana intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmano waa kamaradii Jimcaale Aw Cali Baadiye iyo Safwaan Maxamed iyo weliba habeyntii iyo dhitankii Cabdiraxmaan Yare iyo anigoo Xasan Xarbiyooda iga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo.